Allah naga dhigo ee camal fasha.
Aamiin. Aamiin.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Jaanis kale baa Ilaahayna gaarsiiyey. Dad baa laga afqabtay oo aan nasiib u yeelan inay, maxaan ku idhahdaayey, soo gaadhaan oo dunuubtooda la dhaafo. Ilaahay kuwa dunuubtoodii kasoo dhacay iyo kuwa dambe ay geli doonaanba uu ka cafiyo Allaha naga dhigo oo ka faa'iida bishaa barakaysan.
Aamiin.
Asxaabtii dhammaan waa ugu hambalyeynayaa jaaniskaas Ilaahay uuna siiyey inteena tiim adkaatay. Nabiga ku saliya, soo dhawaada, maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Rabada soo dhowow, Ramadaan mubaarak walaal. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Aamiinna dhaha. War marka la idiin ducaynayo aamiin dhaha, aamiin. Okay, ku soco ina mari.
Waayahay Royalow, si toosaan kabihii u xiranayaa. Soo dhadhawaada dhammaantiin, saliga nebiga insha Allah inoogu fura haddii Ilaahay idmo, inoona sheergareeya iyo leegta inoo gaarsiiya asxaabteena kale intay naga maqan ha gaadho barnaamijka.
Alayhi salaam. Hal marna guys inoo sheegareeya barnaamijka dhammaantiin, commentigana sheekada ila gura, ila gura. Kolley haddii kala bar waan ujeedaa tiimka waa idin jeedaa, ila gura sheekada. Let's go, ina mari.
Waayahay Royalow, kabihii baan si toosa u xidhanayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Royalow, waxaan ku noolay wadankii hooyo.
Haye.
Waxaan ahayna shan caruura, hooyo iyo aabe. Waxaa dhacday in uu anagoo yaryar oo aada u yaryar uu aabe geeriyoodo. Geeridii aabe ayay, maxaan ku idhahdaayey, nooga bilaabanaysaa qisadeena wixii ka dambeeyey.
Ilaahay ha u naxariisto. Inta qof ee uu aabahood dhintay Allah ha u naxariisto guys. Hal mar faatixada ha loo maro meytida dhimatay. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ugu wado, inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday markii aaba geeriyooda anagoo aada u yaryar in hooyo adeerayaal ay dhaheen, waxaan u baahannahay, maxaan ku idhahdaaye, dumaal inaan dee ilmaha kula korino oo aan, maxaan ku dhahdaayey, aan ku dumaalno.
Haye.
Hooyo inay dumaashii diiday.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay hooyo markay dumaashii diiday in, maxaan ku idhahdaaye, reerkayagii ay colaadiyeen oo hooyaday markaa gobol kale kasoo jeedo, meeshaa kamay soo jeedin, in la yiri naagtan shisheeyaha hadday dumaal diiday aan biijino oo ciyaalka aan ka reebano. In, maxaan ku idhahda, hooyo dagaal badan oo dee dhinac walba ah, ama eeda haata ama adeer ama aan loo kala hadhin ama tol ha aata lagu qaado.
Haye.
Hooyaday markaa waxaa la yidhi shantan caruura, markaa laba gabdhoodna, laba gabdhood iyo saddex wiil baana anigaa u weyn marka.
Haye.
Hooyaday dagaal afar geesoodaa lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi naagtan shisheeyaha ee reer Qansaxa ee reer heb halkaa iyo halkaa iyo tuulo hebliya magaalo heble kasoo jeeda ee dadkooduba dee geelaynu isku meel daaqina cadowga ah aynu ilaan Soomaaliyada isku cadowayaynu caruurteena naga geyni.
Haye.
Waxaa loo kaba xidhay hooyaday sidii caruurtii halkaa looga marin lahaa oo ayadoo qaawanay halkaa uga bixi lahayd, wixii hantii aabbahay ka dhintay iyo gurigii iyo wixii iyo ilmihii sidii loola wareegi lahaa, maadaama ay diiday hooyaday inay dumaasha ay dee nakataa kasoo istaagto, ay tiri aniga layma dumaalayo.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Royalow in hooyaday dee tolkii oo dhan isugu yimaado, la dhaho inaad caruurtan iskaga dhex baxdid iyo gurigan iyo hantidan, maxaan ku dhahday, iyo in, maxaan ku dhahday, lagu dumaalo, labadaa mid soo dooray. Hooyada waxay tiri caruurteeda anoo dhintay unbaan ka dhex baxaa, kama dhex baxayo, waan haysanayaa, idinmana rabo, imana dumaalaysaan, halkaana ima soo dhaaftaan.
Dumaashu way diiday.
Haa, hooyaday marka waxay ahayd naag kulul oo dagaalanta oo markay ragga xitaa qaar baa inay u gacan qaadaan isku dayay, oo hooyaday shaatii surwaal bay intay xidhatay oo midi soo waxaysatay ayay halkaa gashato, tiri ninkii gurigayga agtiisa soo maray xitaa dhuuntaa lagu shubaya.
Kow, hooyo adag bay ahayd. Haye hablo, idinku dumaasha ma ogolaan lahaydeen hablo?
Haa.
Odaygaagu hadduu Ilaahay kaa qaado walaalkii ama in adeerkii ma guursan lahaydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in hooyaday mid markaa jiriyahoo, maxaan ku dhahdaa, iska dhalinyaro abay waxay ku tiri niyo lacag baan ku siinayaa, qaadna way siisay. Waxay tiri baskoolad baan u baahanahay.
Haye.
Baskoolad buu u keenay.
Hooyo baskooladii bay qaadatay. Markaa dhowr jeer baa lasoo handado. Adeeraday waxay damceen de inay xoog guriga uga saaraan. Marka guriga waxaa nooga furan dukaan weyn ayaa nooga furan guriga anakaale. Markaa abeenaa nooga dhintay. Guri weyn baan deganahay. Qayb bay, maxaan ku dhahday, markaa noo kiraysan oon kira ka qaadanaa. Maxaan ku dhahdaaye, dadkii ku jira xitaa waxaa la yidhi lacagta kiradeed guriga ka bixinaysaan, naagtaasi hantida walaalkay baa iskale, annagaa leh, hasiinin oo keena. Qof walba wuxuu yidhi annagoo agoonta xoolahooda meel kala geyn mayno. Dadki waa diideen. Dukaankiiba, maxaan ku dhahday, nin adeerkay oo qori la hor fadhiistay. Dadki wuxuu ku yidhi waxba, maxaan ku dhahday, kama gadan kartaan dukaanka. Markaa waxay la rabaa nin adeerkaya oo dee cabtooy ah oo gebigiisuba khamrigasaa isugu shubaya biyaha kulul ayay la rabaa.
Adkaata. Haye.
Waxay dhaheen markaa kaa haddaa diiday, mid kale oo saddex naagood leh oo asaguna dee qaad u dilay oon xabad iliga lahayn. Adeeraday marka aabahay mooyaane intooda kale wuxuu balwad bay wada lahaayeen.
Si fiican.
Mid walba wuxuu isku dayayaa inuu marka kaasaa ugu daran oo dee kaasi xoolana ma haysto, maxaan ku dhahdaa, balwadana kuwan kalaaba dee wax haysaysto oo caruuriya reera haysayste, laakiin asagu naagna male. Baashaasu isku shubaa, qori uunbuu soo qaataa, markay ka tustaba halkaasuu lasoo fadhiistaa. Dukaanka iyo gurigaa ma ag mari kartaan. Dariskiibuu nagu diray. Dadkii wuxuu yiri qofkii wax ka gata naagtaa, maxaan ku dhahday, waan dilayaa. Adigu colaad aad u weyn baana lagu soo qaaday. Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayey, hooyo dagaal markii lagu soo qaaday, habeenkii dambe iyaduna baskoolada ninkaa kasoo qaadatay. Habeen barhkii intuu soo cabay qori soo qaatay oo dee raba inuu hooyaday dee xoogba gurigan intuu kusoo galo oo, maxaan ku dhahdaayey, dee hooyaday ama ha kufsado wuxuu ka lahaa markaa ma garanayo, ama hanti iyo lacag keen ha dhehe. Asagoo habeenkii dambe cabsan uunbuu albaabkii soo garaacay. Marka hooyaday waaba xilli fiiday ahayd oo ina yaro walaalkayo cashir diyaarsanayo oo halkaasoo kale kursi ku fadhiyey ayaa albaabkii fag ka siiyey. Albaabkii markii la furay, adeerkay waa ka gudihii soo galay. Hooyaday marka dukaanka gudihiisay ku jirtay oo dukaanka albaabkii intay soo xidhay kore ayay rabtay inay, maxaan ku dhahdaayey, wax sonkor iyo wax nooga soo saarto. Dukaankay ku jirtay, annagiyo daaradii fadhino ayay, maxaan ku dhahdaayey, buu qorigii aw hooyadiin midow anigiyo halkan cajiin garaacayo dhabarka iiga dhufta qoriga dabadiisii. Walaalka qoriga afkiisa uu ku muday.
Adkaata.
Hooyadin maxay udan leedahay? Ha ka soo baxda gurigan, ana soo dhaafto. Haddii aysan, maxaan ku rahdaye, ay doonayn, wallaahi bayna caawa noolaanayn. Waan ka saarayaa hantida walaalka, xaggee u dhex fadhida meesha isagoo buuqaya uunbay hooyaday, maxaan ku idhahdaaye, dee ayaduna mar horey baskoolad soo iibsatay, intay dib kaga timi uunbay tiri. Hooyaday marka sidaas hooyaday saasay u gariiraysaa oo baskoolada ma ridi taqaana, laakiin ninkii u keenay ee lacagta badan ay siisay uunbaa tutusuu ku yiri halkaa qabo, halkaas, maxaan ku dhahdaa, ammaanka halkaa ka fur. Waxaa ninkaasaa tusay.
Haye, waaba hooyo fariide.
Waata isagoo anigiyo qoosh garaacayo uu afkiisa qoriga madaxa saa igaga mudmudayo. Baskooladii dabada inta kaga timi halkaa uga qabtoo tiri waryaa, waxaan haysta waa baskoolad, ha isdhaqaajinin, waad dhimanaysaa, dhig qoriga. Qorigiibuu dhigay. Qorigii markuu dhigay tiri dhaqaaq. Wuu soo fiiray, wuu arkay inay baskoolad haysato.
Haye, bal ka warama. Waa hooyadaasay ka geysay idinkoo 20 jira ah. Hooyadaasa nafteeda difaacaysa tii caruurteeda halkaasay kaga qabatay. Waa habeenkii ugu horeysan maqlaya hooyo geesiyada. Awal hore idinkood yaaci jirteen bal horta idin eryaday baas ku soco. Maxaa dhacay kadibna?
Royalow, muraadkiina dhammaan asxaabta Sucaad iyo dhammaan qof kasta oo muraadla, Ilahay waxaan ka baryaa inuu dhammaanteen muraadkeena unoo fududeeyo aan macsi lahayn. Hooyo markay sidaa, maxaan ku idhahdaay, ay ugu qabato qorigii dhulkii dhigay, ayay waxay ugu tiri ka carar hooyo, ka fogow qoriga afkiisa. Anigi waa booday xaggii hooyaanu kulligaya gadaal baanu hooyo ka marno. Markaasay tiri waryaa, jeeso, iridda ka bax, soco. Hooyaday iyadoo qorigii baskooladii ay adeerkay halkaa kaga wada ayay iridii ka saartay. Ilaa iyo waxay waday dee intay is ilowday ayay waxay waday ilaa iyo xaafadii shanaad. Soco waryaa, hay soo eegin. Markaasaa xaafadihii dariska oo dhan baa soo baxay. Hooyaday baa weligeed qori may qaadan, dhib may arkin.
Wixii naxdintii ay naxday, qorigii ilmaha uu lagu garaacayay iyo wixii markay aragtay iyo baskolada iyadu la soo baxday ayay, maxaan ku dhahda, hooyaday sii noqotay. Ninkii waa iskala daba gashayba. Hooyaday may garan markaa miyirkiiba ayadii dhan baa sii noqotay. Iskaga hadh markii uu iridda ka baxay may garan. Waata, maxaan ku dhahday, ku waday, waata ilaa iyo dee xaafadihii isku soo wada baxeen. Waata iyadii la qabtay ee joog, maxaa kugu dhacay, bisinkana xabadda hoos u dhig. Waata, maxaan ku dhahday, dariskii lagu soo orday. Iyadii baskooladii ammaanka way xidhi kari weyday, way jeedin weyday, gacmaheedii oo dhan saasay u istaageen. Dhab baa la siiyey iyadii, baskoolada waa laysku qabtay, waa laga qaaday bahashii, asagiina wuu cararay. Waxaa dhacday dee dadkii baa isugu yimid, tolkayagii baa maqlay. Magaalada hooyaday reerkeedu hal qof kama joogo. Waata, maxaan ku idhahdaaye, dee la yidhi naagtani dhiig bayba gelaysaaba. Waata isla markiiba askartii la wacay, waata askari timi, waata hooyaday xabsigii la dhigay, qorigii meeshii loogu yimi. Waata dee meeshii dhibaato ka dhacday le, naagtani waaba naag tagtayba, waaba naag hub haysato, guriga lagugu xariisan yahay. Ama barkii royal annaka gurigii baa nalaga saaray, guriga qafil baa dusha laga saaray. Dariskii dadkii ku jiray waxaa la yiri, maxaan ku dhahday, ka baxo, baneeya subaxdii. Dee reerkii olo olo waa kuwa nagu qaaday. Hooyaday ay 3 beri xabsigii ku jirtay. Waata markii dambe, maxaan ku dhahday, dee odayaal dad adigu arrintii ay gaadhay, ugaaska oo kale, dadka odayaashii ugu waaweynaa magaalada la yiri, war gabadhan agoonta haysata, ilmahan aad silcinaysaan iska daayo, Ilaahay ka baqa oo, maxaan ku dhahday, gabadhan iyo ilmaheeda faraha ka qaado. Hooyaday lasoo daayay. Hooyaday gurigii bay kusoo laabatay, Royalow. Wax allaale wixii alaab noo taalay guriga horta waa laga saaray. Dukaankii eber baa laga dhigay. Ma habeenkii baa la raray, ma saddexdii habeen hooyaday xabsiga ku jirtay baa la rartay alaabtii oo dhan. Gurigii nag baa laga dhigay, gurigi waa la qalajiyey.
Haye, please like saara guys intay lowday.
Hooyaday markii lasoo daayay waxaa la yiri, haddii aadan magaaladan iskaga tegin, soo annaga qori nagumaad qaban, soo heerkaamaad gaarin oo baskoolada maad soo iibsan, bal meeshaad aadi lahayd baa lagaa rabaa. Ninkii aad qoriga ku qabatay ee ninkii ragga ahaa ee boqolaha ahaa ee meeshaad ka geli lahayd baa lagaa rabaa, magaaladan ka carar. Hooyaday waa ta tiri, waayahay, carruurtayda ii daayay, waaban idinka tegayaay, carruurtayda faraha iiga qaada. Hooyaday waa ta habeen walba dee waxaa ku ihi dagaal, aflagaado, subax walba iyo galab walba niman ordaya. Naayaa, haddaad rabtid in lagu daayo, reerkii baanu la soo hadalnay, nimankan yeel, dumeesha ogolow, raggan xoolahooda iyo carruurtooda u ogolow inay soo dhex galaan, haddii kale iskaga dhex bax. Hooyada waa ta tiri, dee gurigiina wakaa, waa idinka tegayaa, bal gurigana qaata, alaabihii wixii yaalay macal sariirihii ciyaalka waa idinka rartaye, gurigana idinka tegaya, ilmahayga uu inii nabadgeliye oo ii daaya. Waaba kala yiri dee ilmaha waxaan u soconaaba waa ilmaha, ilmahan inaad ka dhex baxdid iyo inaanu soo dhex galno, labadaa mid bay noqonaysaa. Ama annaguna banaankaan ka taagnay, adna banaankaad ka taagna, waad bixi, ama waynu wada korsanaynaa. Hooyaday maalin walba dagaal. Anigu anaa carruurta ugu weynaayo markaa, Royalow, 11 sanaan jira. Hooyaday dagaal baa lagu soo qaaday. Adigu ugu dambeyntii waxaa la yiri gurigii baan horta aan ka baxnay. Hooyaday guri waxay soo kiraysatay qolahoo jiingada. Gurigii markay kiraysatay hooyaday meherad bay, maxaan ku dhahdaa, gabadh karti badan, karti badan bay hooyaday ahayd markaa. Meherad bay magaaladii kasoo kiraysatay, alaabo iyo tarmuusyo. Dadka iyo dariskuna aad ba u jeclaayeen. Marka dadkii dariska ahaa ee guriga nooga jiri jiray baa iyo kuwa dee dariskayagii ayaa lacaga usoo ururiy. Waxaa la yidhi, ilmahaaga u shaqayso, bal gurigan ayaa naftaada lagu dilin, habeen walba lagugu soo duulaya, faraha ka qaad. Hooyaday halkii meheradii bay furatay. Meheradii unbaa loosoo dhex fadhiisanayaa, Royalow. Qofkii soo istaagay, ninkii istaagay, waxaa laleeyahay, haddaad shaah dambe ka cabtid, haddaad naagta agtiisa kugu aragna, waan ku dilaynaa. Waa hooyaday la yiri, ilaaba ilaa horta saddexdan wiil waa inaad nagu soo wareejisaa. Hooyaday meheradii ninkii meherada lahaabaa xitaa loo tago, la yiri, meheradan haddii aadan naagtan ka saarin, adaan ku dilaynaa. Iminkaba naagtan meherada ka
Intaasoo dhan markaa waxaa loo socdaa, ujeedada loo socdaa waa hooyo meesheeda yar miya? Subxaan Allah, waxaasoo dhibaataa maxaa loo sameynaya hooyo yaa
Hooyo waxaa lagu sii daba socdaayoo kale sabarloogyadii Guriga iyo maxaan ku dhahdaa dhulal uu aabahay lahaayo, wixii oo dhan, gaari weyn oo meel iska yaalo aabahay ku shaqaysan jir, wixii oo dhan ayagaa haysa, ayadaa haysa.
Hooyo ma aad bay qurux badnayd.
Mar walba waa loo hanjaba, waxaa la dhahaa haddii bal aan ku dayn aad magaalada ka shaqaysato ilmahaaga haysatay, waraaqihii soo wareeji.
Haye. Haye.
Hooyaday waxay tiri wax waraaqo, meeshii waa magaalo yar, waa la isgaranayaa, gurigii ma gadan karaan dadkii, de waa maxaan ku dhahdaa waraaq ma haystaan. Waraaqihii qof walba wuxuu leeyahay gurigii waraaqihiisii, gurigiina ma dhexgeli karaan oo naagtii ilmihiibaa cidlo fadhiya, agoontii baa lalo, dadkii baa iska dhisayaan kale.
Haye.
Adigu hooyaday waxaa la go'aansaday in waraaqihii laga qaado, magaaladiina laga saaro.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, Royalow, annagoo meeshii yarada jiingadda ahayd joogna ayaa waxaa yimaaday saddex nin oo adeeradaya.
Haye.
Waxaa la sameeyo iyo maxaan ku dhahdaayey askar. Adigu markii hore saddexda nin baa yimi. Hooyaday maxaan ku dhahdaayey waa iyadoo gambar ku fadhido, tu yaroo aniga iga yar, markaa laba gabdhood baa nahay, tii yarayd timahaasaa ugu kuukuusaysa ayaa lasoo kor istaagay. Markaasay maxaan ku dhahdaayey hooyaday markay deenaana si waraaqiyo tiri wax waraaqoon idiin haya male, dee orda walaalkeen qabrigiisa kala soo baxa ayay maxaan ku idhahdaa dhirbaaxyo ku boobeen.
Haye.
Dhirbaaxadii ay hooyaday indhaha isaa uga garaay kor usoo istaagtay hooyaday, fadhigii bay ku dhacday, saasta usoo istaagtay, dib haddana dibdib u dhacday. Isla markiiba askartii halkan u taagnayda awalba maxaan ku dhahday soo diyaarsanayd ba hooyaday waa la jeebiyey, anagoo arkayno meeshii ooyeyna oo waxba qaban karin. Hooyaday xabsi baa la geeyey, waraaqihii baa laga qaaday, saddexdii wiil baana laga qaaday. Aan labadayadii gabdhood iyo hooyaday ayaa maxaan ku dhaha la yiri dhowcilahaagana kaxayso, meel alaan meesha rabti la aad, bax naga bax magaalada dhan ka bax.
Wiilashiina waa lala hadhay, soo maaha?
Haa.
Wiilashiina waa lala hadhay, hablihiina waa la raaciyey. Eeg, taas waxay ku tusaysaa Soomaalida qiimaha waxa uu le labada wiilasha. Haddii odaygu dhinto oo islaanta la rabo in laga qaado carruurta, hablaha lagama qaadanayo, waayo habluhu waxaa la ogyahay beri meeshay doonta maraysaa, laakiin wiilasha lagala hadhaa waa qalad, waa yasitaan meeshii u dambeysay. Wax fiicanna maaha in hooyada hablahana la siiyo, inamadana lagala hadho. Ku soco.
Royal oo hooyo waxaa la yiri naa dhucilahaaga meesha rabti kala dhac, annaga wax ma kuu sheegnaa, haddaad guurkaygii diiday magaaladan kuma sii noolaanaysid. Horta kulligay inna laga reebtaa la rabay waata maxaan ku dhahdaay hooyaday oohin ay maxaan ku dhahdaa. Marka dadka qofkii xitaa deris oo la hadloo dhaha war meedhan gabadhan maxaad ka rabtaa, ninkan dayn baa lagu leeyahay, dayn baa loo haystaa, gurigiisa waraaqiisa maxaan ku dhahdaa la rabaa, dayn baa ninkan lagu lahaa, ninkan xoolahan ha soo wareejisa waraaqahan, ninkan dayn baa lagu leeyahay, deymaa looga bixinaya.
Haye. Haye.
Royal waata maxaan ku idhahdaaye sidii annagii hooyaday la yiri magaaladan gaari ka raac, labadaada dhowcilood ka hayso, meel allaala meeshaad rabtid la aad.
Haye.
Hooyaday waa soo baxday. Hooyaday magaalay timi. Waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaye magaalo kale ay hooyaday labadeeda nala timi, islaan habaryarteeday markaa u timi. Hooyaday waxay bilowday inay shaqayso oo maxaan ku dhahdaye suuqi gasho, oo annagana islaanta habaryarteeda gurigeedaan joognay. Islaantu marka guri yar oo waxay haysatay, guri yar oo dee aada u yaroo iska buul ah ama aqal Soomaali wax saas, guryo yaroo uga dhisan yihiin, meel yaroo boosa iyadu leedahay.
Haye.
Markaa ayeeday bay markaa ahayd, iyadana habaryarteeda ahayd. Ayeeday markaa dad waxay ka dhashay inan waalan.
Haye.
Meesha waxay ku haysataa inankeediiyo xanuunsan. Buulkaa yar bay degan tahay iyadiyo inankaasoo lugta ka xidhan, waxba ma haysato. Waxaa dhacday markaa hooyaday meeshaasaanu u hooyanaa, subaxdii dugsi bayna geysaa, ayaduna way shaqo tagtaa. Hooyaday dhar soo dhaqda, lacag ma haysato, waxba ma haysato.
Haye.
Dhar soo dhaqdayaa, adigu wax soo qabatayaa, maalinkii way baxdaa. Royalo waxaan xasuustaa iyadoo meel hoteelo oo sariiro la goglayo oo la tirtirayo oo dhulkaasoo dhan hooyaday ka shaqaysa. Hooyada rafaad badan ayay maxaan ku dhahday nala martay. Horta meeshii ay waxay nooga dhisay
Ilaahu ilaah hooyooyinka janee. Hooyo iyo loof samurda ka dhiga. Hooyo iyo loof samurda ka dhiga. Hooyooyinku carruurtooda waxay la soo mareen nolol aada u adag. Hooyooyin badan baa nolol aada u adag kusoo koriyey. Markaasi hablahaasina hadhow aayar ka dhaqaaqayaan. Ilaahayow hooyo jannada abaalkeeda ka dhig. Aamiin. Hal mar hooyooyinka u duceeya guys. Ku soco.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaah hooyo jannada gee.
Aamiin. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday hooyo dhib aada u daran bay nagu korisay. Meesha adigu say wax u uruurinaysay guri jiingadoo fiican. Hooyada habeenkii ma seexan jirin, maalinkiina way shaqo tegi jirtay, habeenkiina anagayna kor fadhin jirtay. Gurigu waa meel, maxaan ku dhahdaa, de iska banaan oo magaalo weyn ku yaalo oon albaab lahayn oo banaanka hore ooda yaryar kusoo dhisan yihiin. Habeen oo dhan waxay isdhihi jirtaa ama hablaha lagaa qaataa. Ayaga waa qof iska waayeelo, way iska seexataa. Ninkii uu xanuunsanaa halkaasuu ku xidhan yahay. Hooyaday habeenkiina way fadhin jirtay, maalinkiina way shaqo tegi jirtay. Adigoo hooyaday waxba urursay, guri jiingaday meeshii nooga dhistay. Jiingadii baanu iska deganayn, alxamdulilah. Royalow, hooyo shaqadii markaa warkii hore dee iska way xamaalin jirtay. Markii dambe meel yar bay furatay, meel yaroo hilibka iyo qudaarta iyo dabakaayo yaroo, maxaan ku rahday, ama booshiri, waa qof walba siduu u yaqaano, ayay hooyo furatay. Maasha Allah, Royalow, anakii waa kornay, alxamdulilah, waa weynaanay, waxbarashaan aadnay. Hooyadeen sidaasay rafaadayso weligaya, maxaan ku dhahday, dugsigayada noomay waayin, iskuul bayna geysay. Hooyo waynoo dadaali jirtay. Waxaa dhacday, Royalow, maalin maalmaha kamida ayaa, maxaan ku dhahdaye, waxaanu isbaranay adigu macalimiintii iskuulkii aan dhiganayay macalin kamida ayaa, maxaan ku dhahay, iskuulkii aan dhigan jiray markaa. Markaa Royalow, iskuulkii weynaa waan ka hadhay oo maadaama ayadayo waayeelana meeshii joogto, abtigayo sidoo kale xanuunsan, hooyo ay shaqayso, iskuulkii weynaa waan ka hadhay, private baan aadi jiray. Meel private oo luuqadaha laga bartaan aadi jiray.
Way bilowmatay. Haye.
Privateka aan dhiganayay macalimiintii macalin ka mid oo markaa cusbaa ayaa, maxaan ku idhahdaa, Royalow, xidhiidh iisoo bandhigtay. Hooyada qof iska reer magaala waxay ahayd, aanan wax walba la wadaagi jiray. Macalinka adigu markaanu xoogaa adigu bil xidhiirkaygii socdo oo xiriirkaygii de uu sii xoogeysanayo ayaan hooyaday la wadaagay. Hooyaday waxay igu tiri, "Dhib mala hooyo, hadduu nin wanaagsan yahay waa soo dhaweyneynaa." Royalow, telefoon buu ii keenay. Markaa galabkiina wuxuu dhigi jiray privatekan, gelinka hore subaxdii oo kale iskuul buu dhigi jiray. Galabtii markuu, maxaan ku dhahdaye, ka baxo meel jaamacadu cashiro ka bixin jiray. Nin shaqaysto wuxuu ahaa, maasha Allah, dhowr shaqo isku wada.
Horta hablo, su-aal baan idin weydiinayaa. Macalimiinta oo aad ba usoo sheekaysateen, macalinku inay qalad tahay soo ma ogidin waa inanta la sheekaysto uu wax u dhigayo? Waayo waalidku caruurtooda waxay iskuulka ugu diraan ama madrasadda ama privateka inay wax soo bartaan, uu wax soo baro, laakiin inuu shukaamiyo waa qalad. Idinkuna aad baad macalimiinta u jeceshiin. Alla macalin hebel maaragta siduu labisan yahay. Hablo badan baa isku qabsada macalimiinta. Ku soco.
Macalinkii, Royalo, waa waxaad sheegaysay hablihii oo dhan, macalin yaroo dhisan oo maasha Allah oo wadamada markaa wadamada maaragtay adigu, maxaan ku dhahdaye, Hindiya meelahaas adigu intuu jaamacadda kasoo bartay, nin wax soo bartay oo mutacalina, maasha Allah, oo jaamacad dhiga oo meel school secondary ah dhiga oo meel, maxaan ku dhahday, privatekan habeenkii dhiga oo nin shaqaysto oo aada u dadaal badan oo gaari yaroo qurux badan watuu ahaayo. Hablihii privateka dhiganayo dhan ayaa mid waliba, maxaan ku dhahdaye, anuu isoo fiiriya, alla anuu ila hadlay, wuu ii qoslay. Hablihii oo dhan baa, Royalow, maxaan ku dhahday, macalinkii dee sidaa isugu jiidhaya. Markaa kulligaya dee saas u fiiriyey. Markaa isagu dee waxaa noqday markaa midii uu saa ugala soo dhex baxay ayaa noqday. Hablihii oo dhan baa markaa colaad ii qaaday. Hablihii oo dhan baa, maxaan ku rahday, igu wada huruuf. Mid walba markay arkaan bay ixantaan. Saaxiibadii iskuulka ila dhiganay oo dhan baa anigii yacni igu soo wada jeestay, waayo mid waliba waxay lahayd anuu ila hadlay iyo anuu isoo fiiriyo. Hal mar markay arkeen dee anigii keliya oo maxaan ku dhahday xaggayga u badan yahay, ama anigii oo mararka qaar dee soo baxaan kusii dhaweeyay leeyahay, gaari yar buu wataa. Gurigaygu marka privateka waa u dhegan yahay, wuu ku dhegan yahay, wuu u dhow yahay. Royalo, ugu dambeyntii waxaan baray hooyaday. Hooyaan baray. Hooyo markaan baray way isbarteen, hooyo way soo dhaweysay. Royal, waxaa dhacay Dee waxa hooyo waxay noqday dee qof ay isku kaayo og tahay, xaafadii yimaada. Maxaan ku dhahdaye, iskuulkii markay naagihii dhibeen oo kulli, maxaan ku dhahdaye, markii dambe waaba iskaga baxayba. Macalinkii wuxuu noqday dee macalin qof xaafadii kamid ah. Xiriirkayga adigu muduu socday. Markaa wuxuu igu yidhi waxaan diyaarsanayaa guri baan dhisanayaa, guri yaroo, maxaan ku dhahdaa, markaa qurux badan buu meel adigu sawiradiisu itusay. Wuxuu yidhi booskaasaan gatay, guriga markaan dhammaystiro ayaan aan ku guursanaya. Royalow intuu guriga dhamaysanayay xiriirkaygii wuu socday. Gurigiiba, maxaan ku dhahday, maalinkii dambe wuxuu igu yidhi guriga waxaa la saarayaa tayliskii ama mutuleelkii, soo bax kaalay soo dooqo. Royalow khaanadihii iyo armaajooyinkii guriga lagu xidhay oo kale, wuxuu igu yidhi qaabkii guriga wax sida loogu xidhayo adigu dooqo. Royalow wax walba oo guriga dhismihiisa wuu ila socodsiin jiray. Hooyaday wuu imaan jiray guriga. Hooyo markay shaqada ka timi, shaqaduu xitaa hooyo kasoo qaadi jiray, oo inta badan hooyo galabtii markuu barayfadka usoo socdo hore usoo qaadi jiray.
Haye, adkaata. Suuraley maxay macalin soo shukaansatay? Ku soco, haye.
Waxaa dhacday Royalow, gurigiibuu dhameeyey. Maalinkii dambe wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahdaay, hooyuu lacagu keenay. Wuxuu yiri hooyo gurigii waan dhameeyey, waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahday, gurigii qur-aan baa loo akrinayaa. Markaa Royalow hooyadii way maqan taho. Wuxuu igu yiri reerkooda waanu dushaa waan ka aqaanaa. Marka hooyadii way maqan tahay, hooyadii aabihii way kala tageen. Hooyadii markaa Maraykan bay jirtaa. Markaa wuxuu igu yiri hooyo waxaan rabaa inaad dee gurigii, maadaama hooyaday hilibkii iyo qudaartii wixii hayso, wuxuu ku yidhi hooyo waxaan rabaa inaad neef ii qashid, qudaartii wixii wax alaala wixii qarash ku baxayo guriga aad, maxaan ku dhahdaa, ii xisaabisid oo gurigii qur-aan la saaro.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys. Ramadaan mubaarak. Salaantana iska qaada, inta salaanta dadka ka qaadaysa, thank you guys, sharaf iyo karaama mudantii. Isa soo dhaweeya, ku soco.
Royal, waxaa dhacday marka in sida, maxaan ku idhahdaaye, uu ninkii, maxaan ku dhahdaye, gurigaygii qur-aan saarkii iyo hilibkii wixiiba lagu sameeyey, gurigaygii in lagu qabtay hawshii, oo nimankii markay cuntadii iyo wixii cuneen, dee culimadii uu kaxeeyey, gurigii qur-aan lagu soo akhriyey, hawshii aanu dhammaynay. Uu yiri marka waa diyaar, maxaan ku dhahdaye, bishan wixii aan mushahaar iyo lacagii soo gasha, maxaan ku dhahdaye, waxaan ku sameynayaa wixii deymo yaryar igu hadhay baan iskaga bixinayaa. Bisha dambena wixii isoo galo oon qaato waxaan kusoo qaadanayaa alaab, wixii iga dhimanaadana dhimale waa laysiinayaa. Waa nin markaa macruuf uu noqday oo dadkii dee waa nin macalina oo magaaladii dee dad badan buu ka yaqaanaa, ganacsato wadankana wuu u dhashay. Royal, waxaa dhacday in sidii waay
Haye guys, mayd ku jirtaa gabadh macalin lacag ka cuntay? Mayd ku jirtaa? Ilaa macalimiinta lacagtaad ka cuntaan show waxaad socotaanba gabadh macalinkeedii lacag ka cunaysaa. Aniga macalimad baa ii haan jirtay, macalimad weligay xitaa ma eegin. Idinkuna macalimiintaad ka cunaysaan lacagtii iyo ku soco idile wixii oo dhanba ka cunaysaan. Ya wallaahi bilahi tallahi, raggii hablaha waxaan ogaaday raggii hablaha in habluhu indhaadag yihiin. Macalimadeeda maana shukaansan karaba, idinkuna macalinkii baa shukaansanaysaa. Heerkaad gaadheen ka warama. Ku soco idile. Yaa Ramadaan mubaarak guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Calaykum salaam. Salaantana guys iska qaada, like-tana inoo saara inta ilowday, inta ilowday like-ta inoo saara please. Idil maxaa tuuray? Inta ilowday like-ta saara please. Ku soco idile.
Royal, waxaa dhacay Iga raali noqo.
Haye. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal marka in sidii, maxaan ku idhaahdaayey, arrintii gurigii uu u dhameeyey oo maalinkii dambe ugu yiri waxaan u baahanahay inaan wixii alaab ahayd oo guriga dee sharaxaadii wixii aan soo adeegano. Royalow, Dukaan buu igeeyey, alaabo maxaan ku dhahdaay baan soo adeeganay, alaabo sariirtii baan dooqday, fadhigii baan dooqday. Markaa hooyo waan ushe, waxaan ku yiri, "Hooyoy, maxaan ku idhahdaayey dee maanta waan israacaynaa," oo maxaan ku idhahday xitaa dukaanka hooyaanu sii marnay maalinka.
Hay, salo macalinkaasi macaan wanaagsan ma noqonayo? Guys, ma idinla tahay macalinkaasi nin wanaagsan inuu noqonayo? Ku soco, kaay soo dooqa guri alaabtii.
Markaa Royal oo magaaladan aan degannahay waa isla degaankii reerkaygu uu kasoo jeeday. Hooyaday ma aadin degaan aada u fog. Hooyada islaantan ay meesha la degtay.